Waxaa la yidhi tukaha, baalkan tukaha la yidhaahdo, yaa wuxuu yidhi: "Wixii aan ugu weynahayna waa ku caanaha, wixii aan ugu yarahayna waa ku hilibka." Waxaan leenahay tukow, hadda waa lagaa yar yahay waana lagaa weyn yahay. Jiray iishe Garaad Jaamac wuxuu yidhi, maxaan ku dhahaa, aan wax yar u sugno. Markaasaa waxaa la yidhi: "Laa yaa garaad." Annaga maanta waxaan leenahay laa. Luuqad kasta oo lagu yidhaahdo dareenkanaga lagu muujinayo, waxaan ku leenahay kororsi laa, no, hakuna ayaan leenahay. Dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka, waxaan leeyahay boola xooftaynta iyo maxaanku idhaahdaa beenguurka, maxaanku idhaahdaa, socda oo Kismaayo ka socda marar badan bay soo dhacday. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa ceel ninkii galay ayaa laga waraystaa. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa muhiimadda shirkan jaraa'id waxaa lagu xusay press releasekii hadda la sii daayey baa lagu xusay, laakiin waxaa muhiima inaan dul istaagno dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ugu horeyso inaan isweydiinno sababta ku soo beegtay warmurtiyeedkan ama kulankan maanta. Waxaad ogtihiin marxaladda waddanku maanta uu ku jiro ee xasaasiga ah, gaar ahaan Jubbaland xaaladda ay ku jirto, ama ha noqoto xag amni, ama ha noqoto muxuu ahaa xag siyaasadeed, ama ha noqoto xag dhaqaale, oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii xumaanhaya. Marka khiyaartan aad aragtaan iyaga oo ka jawaabaya arrimahaas soo kordhay oo ay ugu muhiimsan tahay dagaalkan hadda soo cusboonaaday ee lagu dardargelinayo la dagaalanka argagixisada, ayaa waxaa ka dhashay shirkan ikhyaartan iyo siyaasiyiintan inay maarata isugu yimaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sahanka been ma sheego. Marka qof ama nin uu u sahamiyo reer, waxa weeye wuxuu u soo arkaa meesha ugu habboonee reerkaas loo rari karo. Hadduu soo arko abaar iyo hadduu barwaaqo soo arko labadaba, meeshii uu ka tegey buu ula soo noqdaa, xaqiiqdana wuu ka sheegaa. Annagu hadda waxaanu nahay muxuu ahaa sahan. Sahanka iyaguna wuxuu muujinayaa dadka reer Jubbaland waa dad amniga jecel, waa dad midnimada jecel, waa dad muxuu ahaa dowladnimada jecel. Si ay arrintaas uga qayb qaataan oo qayb uga noqdaanna, waxaa weeye waxay ku muujiyeen orod, waxay ku muujiyeen socod, waxay ku muujiyeen maxaanku idhahda gurguurasho. Hadda waxay u eg tahay nidaamkan hadda jira inay dadku ka daaleen. Mana filayo inay cidina ku talinayso in hadda maadaamay daaleen oo fadhiisteen oo enough is enough ay yidhaahdeen in maxaanku idhaahdaa la jiido. Dadka reer Jubbaland diyaar uma ah, ma yeelayaan in la jiido oo dhulka lagu jiido oo la khasbo. Horeyna maxaanku idhaahdaa waa u soo arkeen, laakiin hadda meeshii jaratada ahayd bay marayaan. Midda ku xigta waxaa weeye, waxaana soo gaadhaya xan, anigu aan runtii dhihi karaa xan, laanna waxaan u malaynayaa inaan cid caqli leh aysan ku dhiiran karin isku day looga gol leeyahay in lagu kordhiyo ama lagu fidiyo maxaanku idhaahdaa termka maxaanku idhahdaa rejiimkan hadda Jubbaland ka jira. Waxyaabihii communicationkii, hadalladii la isdhaafsanaya Somaliland iyo Laascaanood ba waxaan ka barannay muxuu ahaa xilligii dowladdii 60kii, markii Somaliland ay xorowday ee koonfurta soo aadahayeen, yaa muxuu ahaa ninkii la odhan jiray iishe Garaad Jaamac wuxuu yidhi, maxaan ku dhahaa, aan wax yar u sugno. Markaasaa waxaa la yidhi: "Laa yaa garaad." Annaga maanta waxaan leenahay laa. Luuqad kasta oo lagu yidhaahdo dareenkanaga lagu muujinayo, waxaan ku leenahay kororsi laa, no, hakuna ayaan leenahay. Waxaa weeye wax kasta oo lagu muujinaya diidmada, luuqad kasta oo lagu muujinaya diidmadayada ayaanu maaragtay ku muujinaynaa, mana noqon doonto wax aanu maaragtay aqballo. Waxaa la yidhi tukaha, baalkan tukaha la yidhaahdo, Yaa wuxuu yidhi: "Wixii aan ugu weynahayna waa ku caanaha, wixii aan ugu yarahayna waa ku hilibka." Waxaan leenahay, Tukow, hadda waa lagaa yar yahay waana lagaa weyn yahay. Wixii hore ee wax walba anaa u yar anaa u weyna, meeshaan maxaan ku dhahdaa ma soconayso, suuragalla maarte maaha. Jubbaland waxay u baahan tahay hogaamiyo, oma baahna muxuu ahaa taliyo xabsi ooma baahna. Jubbaland taliyo xabsi ooma baahna. Waxay u baahan tahay hogaamiye mideeya, waxay u baahan tahay hogaamiye dhaqaalaha ka shaqeeya, waxay u baahan tahay hogaamiye maxaanku dhahdaa nolosha ijtimaaciga iyo maxaanku dhahdaa social serviceka ka shaqeeya. Mana muuqata in maanta hogaamiyahaas ay dadka reer Jubbaland ay maxaanku dhahdaa nasiib inay u yeesheen, maxaanku dhahdaa oma muuqdaan. Midda kale waxaa weeye oo markhaatimo doontaa, laga bilaabay xilligii dowladnimada Soomaaliya la aasaasay, dhibka maxaanku dhahaa soo noqnoqonaya waxaa asal u ah wax la yidhahdo doorasho. Waad ogtihiin 1967 wixii ka dhashay, maxaanku idhaahdaa, oo ay asal u ahayd doorashadaas iyo siday u dhacday. Maxaanku idhahdaa, waxaa ku xigay madaxweynihii oo la dilay, waxaa ku xigay kacaan iyo maxaanku idhahdaa military meesha jiray. Maantana marxaladda aynu ku sugannahay waad ogtihiin. Taa annagoo marka ka duulayna, doorashada nagu soo aadan Agost hadday qabsoomi weydo, waxaanu aad iyo aad aan maxaanku dhaha noogu muuqata in waxa yaree la kakabay ee maxaanku dhaha la isu keenay inay maaragtay meesha ka baxayaan. Taasaa maaragtay noo muuqata. Mana runtii maxaanku idhaahdaa wax hadda aanu u badrheedhi karno annagoo miyirkanaga qabna, maxaanku idhaahdaa, maaragtay wax nagu kalifayaa ma jiro. Ciidamada iyo odayaasha reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa: war ku dayda dhiggiinna sida Puntland iyo maxaanku idhaahdaa Soomaaliya iyo meel waliba ay u cabirayaan, maxaanku idhahdaa, danta dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay u cabirayaan. Sidoo kale maaragtay yeela oo yaan maalin walba wax aydaan geyin yaan laydinku xambaarin. Waxaan leeyahay, dagaalka lagula jiro nimanka khawaarijta hal arrin unbaa guul lagaga gaari karaa, oo muxuu yahay? Waxaa weeye dadka iyo ciidankoo midaysan keliyaa guul lagu gaari karaa. Haddii ay taasu meesha ka baxdo, waxay ku dambaynaysaa fashil. Dee wax fashil aad og tahay inuu imaan doono waxaad ugu badheedho wax keenaya maaragtay ma jiro. Dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan leeyahay, boola xooftaynta iyo maxaanku idhaahdaa beenguurka maxaanku idhaahdaa socda oo Kismaayo ka socda marar badan bay soo dhacday. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, ceel ninkii galay ayaa laga waraystaa. Waxaa kaloo ninkii la odhan jiray Cigaal wuxuu yihi: "Garan wayna igaran wayna igaadi." Waxaa weeye annagoo garanayna oo ka baxsan in waxaan wax aysan ka jirin uusan jirin, oo Axmed ay ka go'an tahay inuusan Shabaab muxuu ahaa la dagaalamin, waxaa weeye inuu idinku mashquuliyo oo ujeeddadu ay tahay inuu cimri dheerar xilligiisa ka dhigto, inaan laga yeelin, la aqbalin, la yeelin ayaan maxaanku idhaahdaa ku dhiirigelinaynaa. Waxaana leeyahay, baaqa iyo maxaanku idhaahdaa tabashada dadka reer Jubbaland ay maalin walba la taagan yihiin ma aha wax la iska indhatiri karo, ma aha wax maxaanku idhaahdaa wax kama jiraan laga soo qaadi karo. Marka waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, jaale prime minister, fadlan doorka aad arrimahaas ku leedihiin maaragtay ka qaata. Aniga sidaasay ila tahay. Waa mahadsantihiin.
Ereyga la dhaho mucaarad, mucaarad say Jubbaland u taqaano iyo sida Soomaaliya inteeda kale looga yaqaano waa kala laba. Soomaaliya inteeda kale waxay la haystaan beesha caalamka iyo adduunka meel kastoo la joogo, oo macnaheedu yahay ereyga la dhaho mucaarad muxuu yahay? Mucaarad waxbuu saxaa, mucaarad burburiye ma aha. Laakiin Jubbaland waxaa looga yaqaanaa ereyga mucaarad nin wax burburinaya ma aha, taa ma aha. Rasuulillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo jamco ah waxaan joogaa ama joognaa halkan. Bismillaah. Maanta oo Friday ah oo maalmaha toddobaadka ugu fadliga badan, waxaan joognaa magaalada Nairobi. Sida saaxiibadaydii iga horreeyey press releaseka sii daayey ama raaciyey muxuu ahaa wixii markaa la qumanaa, ayaa waxaan maanta halkaan u nimid In aan ka hadalno arrimo quseeya Jubbaland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland oo aan isleeyahay waxaa muxuu ahaa waayahan dambe jiray abaaro iyo colaado badan oo aan isleeyahay inaysan ka soo kaban karin xilligan hadda lagu jiro. Waxaan rabaa inaan laba qodob ama saddex qodob inaan kor istaago. Uma malaynayo inaan isku cusubnahay maanta dhinaca social mediaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ka mid ahaa raggii rugcadaaga ahaa oo wax ka soo aas-aasay maamulkan Jubbaland ee maanta jira, oo aan muxuu ahaa saldhigaygu ahaa waddanka Ingiriiska. Cid kasta oo meel kastoo ay joogto arrintaa ayadaa way ogyihiin. Waxaan rabaa inaan la hadla marka koowaad una mahadceliyo ciidanka geesiyaasha ah oo daacadda ah ee reer Jubbaland noocyadiisa kala duwan ee ilaa maalinkii Jubbaland ay la dhisay ilaa maalinkaa maanta ah aan ognahay inay ku soo shaqaynayeen mushaar la'aan, inay ku soo shaqaynayeen cunto la'aan, inay u dulqaateen rafaad iyo wax kale oo badan, inay u dulqaateen abaaro badan. Ayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan idin leeyahay maanta maalin aan ahayn baad heli doontaan biidnillaahi kariim in aad ka soo kabataan muxuu ahaa waxyaabihii hadda ka hor mushaar la'aantii iyo dhibaatooyinkii idin haystay, iyo xitaa sida aan la soconno inaysan xitaa helin waxa la dhaho dallacsiin iyo waxyaabihii qofka askariga la marin jiray. Taa waa dhinaca ciidamada. Waxaan leeyahay hawshan maanta aad ku jirtaan halkaa ka sii wada. Idinku waxaad tihiin xooggii muxuu ahaa Jubbaland. Cid kasta oo Jubbaland isbeddelkeeda ku timaada waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinku la shaqaysaan, maadaama aad tihiin muxuu ahaa xooggii muxuu ahaa Jubbaland. Dhinaca kale waxaan rabaa iyadana inaan halkan fariin uga faro reer Jubbaland, bulsho weynta reer Jubbaland noocyadeeda kala duwan, salaadiinta iyo odayaasha iyo culimaadudiinka, aqoon-yahanka, meel kastoo ay joogaan Jubbaland. Hal erey baan rabaa intaana intaa samaynin inaan idiin sheego. Ereyga la dhaho mucaarad. Mucaarad say Jubbaland u taqaano iyo sida Soomaaliya inteeda kale looga yaqaano waa kala laba. Soomaaliya inteeda kale waxay la haystaan beesha caalamka iyo adduunka meel kastoo la joogo, oo macnaheedu yahay ereyga la dhaho mucaarad muxuu yahay? Mucaarad waxbuu saxaa, mucaarad burburiye ma ah. Laakiin Jubbaland waxaa looga yaqaanaa ereyga mucaarad nin wax burburinaya ma aha. Taa ma aha, taa ma aha. Annagu waxaa weeye waxaan rabnaa maanta meesha ay Jubbaland joogto in horey looga sii wado oo ay horay oga sii socoto ayaan doonaynaa, oo ay la mid noqoto maamulada kale ee Soomaaliya ka jira, oo ay la mid noqoto in dib u xoreyn lagu sameeyo, oo ay la mid noqoto in transparent saddexda gobol 15-ka degmo intaba muxuu ahaa maamulka lagu baahiyo. Dhinaca odayaasha, odayaashu waxaa weeye sida saaxiibkay Cabdi Cali Raage uu sheegay, odayaasha salaadiinta waxaa la rabaa inaad la mid noqotaan dhiggiinna kale ee Soomaaliya jooga ama adduunka meel kastoo ay kaga muxuu ahaa nool yihiin, oo macnaheedu uu yahay salaadiintu iyo maamulku waa laba kala nooc weeye. Maamulku haddii uu khaldamo, cidda la raba inay saxdo waa salaadiinta iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaan la socdaa anugu Kismaayo in qof hadli karaa aysan jirin. Odayaashu ma hadli karaan, salaadiintu ma hadli karaan, ninka aqoonyahanka sheeganaya ma hadli karo, ninka ciidanka ee buulka laga dhigay ma hadli karo. Waa one man show waxay dhahaan. Waxaa maanta ka jira Kismaayo hal qof weeye, anaa u weyn, anaa u yar. Taa ayadaana waxaan isleeyahay maamulka maanta meesha ka jira, hoggaanka Axmed Maxamed Islaan, taariikhda ha iska xumaynin, taariikhda ha iska xumaynin. Taariikhda Jubbaland meel fiican kaga tag baan anugu ku dhihi lahaa oo aan hawada kuu soo marin lahaa. Dhinaca federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaan ognahay shalay waxaan already xukunka muxuu ahaa Soomaaliya ka tegey oo weliba si adag looga qaaday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii lagu haystay oo lagaga adkaadayna hal qodob buu ahaa. Qodobkaasi waa dastuuri, oo macnaheedu yahay Soomaaliya hal hanti bay leedahay maanta. Hantida maanta ay leedahay asadka ee maanta ay ilaashanayso waa dastuurka weeye. Wax kaloo maanta gacanteenna ku jira haba yaraatee ma jiraan. Dastuurka kuma kororsan kartid teeramkaaga bay ahayd, tii baana shaqaysay. Maanta madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha federaalka labadaba waxaan leeyahay Jubbaland waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay Soomaaliya, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Hirshabeelle waxay ka mid tahay Soomaaliya, Galmudug waxay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxa la dhaho muddo kororsi oo maanta la aqbali karaa inaysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, waa teeramkii labaad oo uu ku soo noqdo in uu hogaamiyo waddanka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku doorannay, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, laakiin waa goorma? Waa goorta aad adigu ku shaqaysid sistamka ay Soomaaliya ku heshiisay oo ay kow ka tahay dastuurka inoo qoran. Jubbaland waxaan ku leeyahay waa labo: hal qof inaad ka dooratid iyo shacabka reer Jubbaland inaad raacdid, labadaasay maanta kuu taagantahay. Anuu marka waxaan ku leeyahay adiga iyo ra'iisul wasaaraha labadiinnuba shacabka reer Jubbaland rabitaankooda ku shaqeeya. Annagu xaqdarra ma doonayno. Annagu waxaan u hadlaynaa shacabka reer Jubbaland meel kasta ay joogaan, wanaaggoodaan rabnaa. Waxba annagu ma doonayno, wax qallaasa keenaya annagu ma doonayno, laakiin waxaan rabnaa teeramka muxuu ahaa maamulkan maanta jira wuxuu ku egyahay sida communiquega hadda lagu sheegay 22-ka 2023. Wixii intaa ka dambeeya annagu waxaan u aqoonsanaynaa maamulka maanta ka jira waxay dhahaan regime madaxweynihii hore ee Jubbaland baan annagu u aqoonsanaynaa. Haddii ay dhici weydo in xilligaa lagu soo diyaariyo inay doorasho ku dhacdo, waan taageersannahay maanta inay dagaalkan hadda lagula jiro khawaariijta, laakiin waxaan aaminsannahay mid raadgadasho ah inuu yahay oo aan sidii loogu talagalay aysan u soconaynin oo aan la dhaafi doonin Jannaa Cabdalle iyo tulooyinka yararkaa ee ku xeeran. Maadaama taa aan aaminsannahay, waxaan halkan baaq oga dirayaa mar labaad oon sii taakiidinayaa beesha caalamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay way ka qayb qaateen, waana u mahad celinayaa dhismihii dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhismihii Jubbaland, ilaa maalinkii la bilaabay ilaa maalinka maanta ah beesha caalamku dhaqaale iyo hiil iyo hoo bay la garab taagnaayeen. Waxaan maanta leenahay nala garab istaaga in isbeddel aan ka samayno, muxuu ahaa, idinka iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo shacabka reer Jubbalandba dan u ah in isbeddel uu ka dhaco, doorasho la yaqaan oo la taaban karana ay Jubbaland ka dhacdo. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan shaqaynayo ma jiro, xildhibaan hadlayo ma jiro, marka agaasimo shaqaynayo ma jiro, biyatooni shaqaynayo ma laha, xataa kuwii dhulka xaaqaya ma shaqaynayaan. Soomaalida waxay tidhahdaa meed maxaa u dambeeyey ninkaa la sii wado. Dad waxaa u dambeeyey suldaankii beelaha beel ka mid ah inaad maalin hore Dhoobley intaad ku xirtay aad xabsi dhigtay ee weliba aad tira waxaan kuu haddii ebinkis leeyahay waa suldaan dhan oo beel dhan suldaan oo ayaa intaad xirtay waxaa tiri haddaadan sidaas samaynin xabsiga kaama soo sii daynayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan halkan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Nairobi oo beryahan shirar inooga socday oo aan ku soo gabagabaynay maanta. Menu soo baxay, maxaan ku ihahdaa, ii sheegay communiquegaas maanta soo baxay, bayaanka maanta aan soo saarnay maalmahan shirki weynaa ayaan saa kusoo gabagabaynay annagoo masalayna beesha Kuumade. Waxaan leenahay annagoo ka hadlayno maamulka hadda sii daba sii wiswis leh Axmed Maxamed Islaam, waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaanow, si sharaf laa lagugu dhiibay, si wada jir ah oo ummadda dhan ay wada dhan tahay ayaan hogaamiyihii Jubbaland lagaaga dhigay oo si sharaf laa lagugu dhiibay. 12 sanaad fadhidaa meesha. Axmed Maxamed Islaanow, waxaan ku leenahay doorasho qabo, isbeddel baan doonaynaa. Maamulkaaga markan hadda waxaa weeye wuu dhicisoobay, wuxuu ka ekaaday Kismaayo. Marka Kismaayona muxuu ahay ma shaqaynayso maamul Jubbaland Kismaayo anuu fadhiyo meesha waa xabsi kor ka furan baad ka dhigtay. Maxaan ku idhahdaa, wasiir shaqaynayo malaha, xildhibaan shaqaynayo malaha, ma aragno. Odayaashii iyo garaadadii iyo maxaan ku idhahdaa salaadiintii dalkan saldhigga u ahaa ee loo noqoni jiray albaabadaad ka xiratay. Oday dhaqameed shaqaynayo ma jiro. Oday wuxuu la yidhi ninkii Soomaalida waxay tidhahdaa meed maxaa u dambeeyey ninkaa lasii wado. Dad waxaa u dambeeyey suldaankii beelaha beel ka mid ah inaad maalin hore Dhoobley intaad ku xirtay aad xabsi dhigtay ee weliba aad tira waxaan kuu haddii ebinkis leeyahay waa suldaan dhan oo beel dhan suldaan oo ayaa intaad xirtay waxaa tiri haddaadan sidaas samaynin xabsiga kaama soo sii daynayo.
Yanaa xataa odayaashii baad xirxiraysaa, salaadiintii baad xirxiraysaa. Wasiir maanta Kismaayo joogo oo ka hadli kara dhibaatada taagan maanta ma jiro. Wasiirkii arrimaha bulshada ma shaqaynayo ee bulshada kicin lahaa, ama maxaan ku idhahdaa wax uu sheegi lahaa, ama maxaan ku idhahdaa sida macawisleyda marka lala dagaalamayo nimankan khawaariijta lala dagaalamayo, dadkii dadka kicin lahaa ee bulshada asalka u ahaa iridahaad ka xiratay. Taas micnaheeda waxaa weye macnaha ma rabtid inaad dalkan khawaariijta ka dulqaato, ma rabtid. Xildhibaan shaqaynayo ma jiro, xildhibaan hadlayo ma jiro, marka agaasimo shaqaynayo ma jiro, biyatooni shaqaynayo ma laha, xataa kuwii dhulka xaaqaya ma shaqaynayaan. Dhulbixintii deegaanka maxaan ku dadka degi lahaa ayaad u diidoo tiraa saxiixigan ku xiray. Dadkii dhulka la siiyey ee dhulka degi lahaa, ee deegaanka degi lahaa, ee Kismaayo degi lahaa, xitaa waxaa tira saxiixayga waxaan ahayn oo dhul lagu bixin karo ma laha. Wasiir aad adiga amrin ma shaqaynayo. Kow, Dhobley waxaad ka dhigtay degmo, waxaad ka dhigtay canshuur baa ka soo gashaa, dhaqaalaha ka soo gala, dhaqaalaha ka soo gala intaad diyaarad u soo dirtaad Kismaayo u qaadataa oo lagu keenaa. Dhaqaalihii Jubbaland oo ay dowladaha federaalka ah ee dowladda federaalka xubnaha ka ah dhaqaalaa loo qoondeeyey, dhaqaalaa la siiyaa, dhaqaalahaas la siiyo Jubbaland waxba kama aragto, ciidankeeda waxba kama arkaan, shaqaalaheeda waxba kama arkaan, deegaanku ma dhistid. Degmada Afmadow, iskuulka degmada Afmadow ruuf buu leeyahay, wuxuu leeyahay laamiyeeri buu leeyahay, ilmaha qoraxda ay fadhiistaan. Afmadow isbitaalkeeda ugu dumay, ambalaas ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Afmadow degan waxay iskugu go'aan tii uuraysata waddada u dhexaysa Kismaayo iyo Afmadow waxaa loo socdaa 4 maalmood baa loo socdaa duroobdo, ma garata. Jidadka hadday xirmaan meel loo kala ma laha Jubbada Hoose. Gabdhihii waxay u go'aan ambalaas la'aan, waxay u go'aan dhakhtar la'aan, waxay u go'aan dawo la'aan. Dawo ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro. Adeerow, meeshan waxaad ka hayso ma lehe. Si nabadgelyaa haddaadan maxaan ku rahaa hawshii wadi karin ee aad maxaan ku rahdaa markaad howlgab noqot, 12 sanaad fadhiday meesha, 12-kaa sana faa'iideeda waan helnay. Dalkii iyo dadkii, xataa dadweynihii, ummaddii magaalada Jubbalandna waxaa weeye beelbeel baad iskugu dirtay, dadkii baad qaybisay, divide and rule baad ku samaysay. Marka waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaan, enough is enough, yanaa enough is enough. Markaan leenahay is enough waxaa weeye salkaan soo wax badan. Annaga waxaan nahay dadkii ku taageeri jiray oo Jubbaland taageeri jiraan nahay, oo adiga Axmed Maxamed Islaan ha noolaado, waa Madaale, waa Axmed maxay magacyo badan baan kuu bixinay, Axmed Daacad. Hadda laakiin adeer waxaad yeeshaa, waan aragnay salkaaga, waa soo taabanay, raalli ahaw, waad mahadsan tahay waxaad soo qabatay. Si sharaf leh doorashada u qabo, si sharaf leh doorashada u qabo, adoo legacy ka tegey dalkaas dhaaf. Midda kale, meeshan adi meelaha maqla waa loo soo wada halgamay. Halganka ma garanaysaa, keligaa ma aadan soo gelin, halgan baa la soo wada galay, ummad baa meeshan ku soo wada dhimatay, ummad baa ma garanaysaa dhiigooda u hurtay iyo naftoodii. Waa meel la wada leeyahay, meel shaksi leeyahay maaha, meel qabiil leeyahay maaha, meel qof leeyahay malaha. Jubbaland oo dhan, ummadda degto o dhan ayuu ka dhexeeya, ayay ka dhexaysaa, meel aad leedahay maaha. Marka hadalkayga intii maxaan ku rahday maanta communiquegaas aan soo bixinay ayuu ku egay. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa inaad dhaqaalihii ka joojisaan ninkaas. Axmed Maxamed Islaan wakiil kama aha, wakiil kama aha reer Jubbaland.
Anaa dhiman looma hadlo, saaxiibadaya hadalkii soo dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan hal aayad ku daro, aayadda oo koobaysa wax maanta o dhan aan ka hadleyno. Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqaatin ow macruufin ow islaaxu bayna annaas. Saddexdaa la iska rabo oo sadaqada ah, islaaxu bayna annaaska iyo macruufkoo la faro, waxaa iska lahaa ciidamada reer Jubbaland. Ciidamada reer Jubbaland hooshoodii way qabsadeen, laakiin waxaa ka maqan wixii xaquuqay lahaayeen. Kan maanta nool ayaa wax loo la'yahayba, wiilashii dhintay, agoommadii, kuwii lugaha go'ay, kuwii dhaawac noqday, kuwii rafaaday, intaba mushaar la'aan waayo. Maxaad mushaarka kuwa ka sheegi? Waxaa mushaar loo la'yahay kii noolaa ee qoriga watay ee furunta joogay. Waxaa la yaaba qaarkood markay ku soo wacaan waxay ku leeyihiin furunta dagaalka anagoo ku jirnana la leeyahay ilmihii biil looma hayo. Marka in nin la yidhi ilmihii biil looma hayo, muraal dilaac buu u dhiman, hadduusan xabad ku dhicin hataa qalbi jab buu u dhimani. Taa waa dhallinyarada waxaan leeyahay jinsadiinood helaysaan mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkan iyo wax la qabanaya isbeddelka oo dhan ba idinku idin quseeyaa. Wixii dowladda federaalka idinkaga maqanna xooggaa la saara haddii Ilaahay yidhaahdo. Hoosha aad wadaan wada, waxna waxaa ugu fiican in Ilaahay dartii loo shaqeeyo, sababtoo ah mar haddaa Ilaahay dartiid u shaqaysid Ummaddana way ku jeclaanaysaa, wax fiicanna waad ka tegaysaa. Midda kale, dib heshiisiinta hadday noqoto iyo islaax bayna naaska hadday noqoto, islaax bayna naaska odayaashii ka talin lahaa, ama salaadiin ha noqdaan ama culimmadii ha noqdo ama siyaasiyiintii reer Jubbaland ama dadkii waxgaradka ahaa oo macallimiinta ahaa, qof walbo magaaladii waa loo diidayba, qaxootiyay Xamar ku yihiin oo maalin walbaan arrintaa ka hadlnaa, dowladda federaalka aan gaarsiinaa. Waa dadkii inay soo noqdaan. Maxaaba maslaxad laga hadlay? Magaaladoodii ay ku dhasheen ayaa loo diiday. Guryaha ijaarka iskama bixi karaan, Xamaray taagan yihiin. Ilahay hadduu ku roon yahay, quduldaruurigaa la leeyahay, guri ijaar baabaad ka hadlaysaaba. Dowladda federaalka baaqa aan u diray waxay tahay arrinta South West ka dhacda, Koonfur Galbeed. Waxaan ammaanteeda iskale dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda meesha joogtaba. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, Sheekh Aadan, arrinta uu qaatay waxaan rabnaa in Jubbaland sidaasoo kale. Ra-iisul wasaaraha Jubbaland ayuu ka soo jeedaa, 4.5 lagama bixin. Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay arrinta uu qaatay Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku sugaysa, meel kale ood oga leexata ma leh. Haddaad ka aamustana waxay noqonaysaa in Axmed waxa uu samaynaya raalli aad ka noqoto. Midda kale, Axmed waqtigiisu wuu dhammaaday, 6 bilood ayaa ka dhiman doorashada. Waxaan rabnaa in waqtigeedii lagu qabto doorashada Agost 22-keeda inay dhacdo. Saansaan ma aragna, laakiin waxaan rabnaa in saansaantii dowladda hadda laga shaqeeyo. Doorashada ma ogolin annaga maalin gelinkeed inay dhaafto. Axmedna waqtigu wuu ka dhammaaday, laba teeram wuu soo maray, asaga doorashada kumaba jiraba. Dadka siyaasiyiinta ah ee saddexda gobol ee wax isku darsaday, saddexda gobol ayay u taalaa. Gobol in la xoreeyo u baahan 16 sano nimanka khawaarijiinta haysta loomana socdaba. Gadana waad arkaysaa, siyaasad bay ku maqan tahay. Dadka walaalaha inaan maslaxeenno, isu keenno, shirweyn u qabanno ummaddaa, wax dadka ay qof dadka ay doorteen inuu yimaado. Axmed doorashada way ka xiran tahay, waqtigiisu wuu dhammaaday, doorashada ma soo geli karo. Nimanka siyaasiyiinta ah oo reer Jubbaland oo meel kasta ay joogaan, ninkii qudareynaya ha yimaado, ninkii la doorta ummadda hogaaminaya. Axmed waqtigiisu wuu dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan maanta oo Jimca isugu nimid halkan inaynu sii dayno war murtiyeedkii ka soo baxay labadii maalmood ugu dambeeyey shir u socday waxgaradka iyo aqoon-yahanka dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2013-ka, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu soo gabagabeeyey shir hordhac ah oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Kuumada ee Jubbaland. Shirka oo socday muddo 2 beri ah waxaa diiradda lagu saaray ajendayaal la xiriira amniga iyo siyaasadda. Intii uu shirku socday waxay ka qaybgalayaasha shirku mid mid u dul istaageen ajendayaasha shirka, waxayna hoosta ka xariiqeen caqabadaha asalka u ah horumar la-aanta, amni darrada, nolol xumada, midnimo la-aanta beelaha Jubbaland wadadega iyo siyaasiyiinta fadhiidka ee la haray dowlad goboleedka. Waxayna gebagabadii xubnaha shirku isla garteen qodobadan hoos ku xusan. Arrimaha amniga. Number 1, in la taageero ololaha dagaalka dalka lagaga xoreynaya khawaarijta ee ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalku. Waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay si wada jir ah oo hagar la-aana u taageeraan dagaalka xaqa ah. Number 2, sidoo kale waxay si buuxda u taageerayaan ciidamada geesiyada ah ee Jubbaland oo ay ka go-an tahay in ay dhiigooda u huraan sugidda amniga iyo xoreynta dhulka gacanta khawaarijta ku jira. Askarigu ma xumaado haddii siyaasiyiinta hogaaminaysa aysan xumaanin. Namber 3, waxaan wada ogsoonnahay in hoggaanka maamulka Kismaayo ka jira uusan lahayn tan iyo bilowgii aasaaska maamul goboleedka ilaa hadda siyaasad iyo qorshe amni oo lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee muddada 16-ka sano ku jira gacanta khawaarijta. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay in uusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo dagaalkan cusub ee dalka lagaga xoreynaya khawaarijta, waana sababta keentay in dadka reer Jubbaland ay ka aamin baxaan. Namber 4, waxaan soo dhoweynaynaa horumarka laga sameeyey jiidda hore ee aagga Jaanaac Cabdalle, waxaase cabsi ka qabnaa in dhaqaaqani noqdo been guur la iskaga jeedinayo indhaha dowladda dhexe, siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo beesha caalamka.
Oo cadaadis ku saaraya hoggaanka maamulka Kismaayo in uu qayb ka noqdo qorshaha xoreynta dalka. Mana aha markii ugu horreysay ee inta Janaac Cabdalle ciidan la geeyo haddana maalmo kadib laga soo celiyo, lamana biciidsan karo in mar kale tii oo kala dhacdo. Nambar 5, sida aan ka barannay dagaalada ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug, guulaha laga gaadhay dagaalka lagula jiro khawaarijta waxaa saldhig u ah shacabka beelaha deegaanadaasi iyo hoggaankooda siyaasadda oo midaysan. Waxaase nasiib darro ah in beelaha Jubbaland dhumiyeen kalsoonida ay ku qabeen hoggaanka maamulka hadda jira, taasoo sababtay in intooda badan aysan maanta diyaar u ahayn in ay qayb ka noqdaan dagaalka hadda socda. Waana arrinta dhaawacaysa hadafka iyo ujeeddada la higsanayo. Hoggaanka hadda jirana uma muuqdo mid diyaar u ah inuu xal u raadiyo arrimahaas. B, arrimaha siyaasadda. Qodobka koowaad, xubnaha shirka oo ka turjumaya rabitaanka dadka reer Jubbaland intooda badan waxay ka digayaan isku day kasta oo hoggaanka maamulka hadda jira uu kaga fakerayo inuu kororsado muddo xileedkiisa oo ku eg August 2022, August 2023 cafwan. Haddii la isku dayana, wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhalata waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona hoggaanka maamulka hadda jira. Nambar 2, haddii dhagaha laga furaysto baaqa bulshada, waxaa ka dhalan kara khilaaf iyo kala qaybsanaan kale oo dhaawac iyo dib u dhac ku keena dadaalka loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeega bulshada. Nambar 3, waxaa wax laga xumaadaa oo aan marna la aqbali karin xaraashka lagu hayo dhulkii iyo guryihii dowladda iyo ummadda u dhexeeyey. Tanina waa calaamad muujinaysa tuhunka ah in hoggaanka hadda jira uusan rabin in wax Jubbaland la yidhaahda ay ka dambayso. Waxaa si cad uga soo horjeednaa qorshayaasha siyaasadaysan ee maamulka ku kala qaybinayo beelaha reer Jubbaland, taas oo ujeeddada ka dambeysa ay tahay in wakhtiga lagu dheeraysto. Nambar 5, tan iyo bilowgii dhisidda maamulka hadda ka jira Kismaayo ma jirin rabitaan iyo qorsho siyaasadeed oo maamulka lagu baahinayo deegaanada ka baxsan Kismaayo sida gobolka Gedo. Sidaas darteed, muranka maamul dhisidda gobolka Gedo waxaan u aragnaa raadgadasho looga gol leeyahay in dadka lagu mashquuliyo qorshaha dhabta ah ee ku aadan qabashada doorasho ku dhacda wakhtigeeda iyo la dagaalanka argagixisada. C, baaq. Qodobka koowaad, waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay taageeraan rabitaanka shacabka oo dalbanaya in aysan marna dhicin muddo kororsi lagu sameynayo muddo xileedka maamulka hadda jira, taas oo haddii ay dhacdo sababi karta khilaaf iyo shaqaaqooyin saameyn xun ku yeesha dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo dadaalka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyadda. Nambar 2, waxaan hogaamiyeyaasha dhaqanka ee reer Jubbaland ugu baaqaynaa in ay bilaabaan diyaargarowga soo xulidda xubnaha cusub ee baarlamanka saddexaad ee Jubbaland. Nambar 3, sidoo kale waxaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee reer Jubbaland ugu baaqaynaa in ay isugu yimaadaan shir degdega oo ay kaga arrinsanayaan arrimaha siyaasadeed iyo amni ee hortabinta u leh in doorasho wakhtigeeda dhacda la qabto. Nambar 4, waxaan iyana beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay taageeraan dadaalka ay dadka reer Jubbaland ugu jiraan la dagaalanka argagixisada iyo qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda, si loo xaqiijiyo ilaalinta dastuurka iyo dadaalka dowlad dhisidda. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kusoo dhaweynaynaa.